Nin dameeraa iyaa habeen markuu xaafadda ku soo hoyday iyo wuxuu waayay xarig uu dameerka ku xirto. Waa baxay oday deriska u tegey, wuxuu yidhi: "Niyahow, dameerkiiaan soo hoyayuu yidhi, xarigna ma haysta caawa aan ku xiree, bal xarig iyo amaahe." Ninkii saaxiibkiisaa marka wuxuu yidhi: "Warniyow, xarig ma haayee, mara yar inta jeexdiduu yidhi dameerka qoorta le u geli, oo dameerka haddaad qoorta mara yar u gelido asoo fadhiyo, wuxuu isu malaynayo yidhi inuu xiran yahay. Ma la hubaa?" yidhi warkaas. Haa. Mara yaroo baatiyow jeexay, dhuuntaasuu ugu duubay, meeshii uu la fadhiisiiyey, waana iska seexayey. Waagi markuu beriyo wuxuu soo kaca dameerka weli meesha fadhiyo. Wuxuu isku dayey inuu kiciyo dameerka, ma kacaayo. Si kasta u garaac, si kasta u garaac, dameerka waa kici waaye. Ninkii u tegey wuxuu yidhi: "Maradii baasad noo sheegay, dameerka waaba kici la'yahe." Markaasuu yidhi: "Dameerka weli wuxuu aaminsan inuu xiran yahee, horta xarigga kasii," buu yidhi, "qoorta ugu jira, kadib uu istaagaa. Ma la hubaa?" yidhi. Haa. Waa soo noqay, maradii yarada qoorta ugu jirta dameerka iyuu ka siibay, dameerka waaba istaagayba. Micnaheeda wax kale maahan, dameerkaas waxaa ka dhaadhacsaneed inuu xirraa. Maanta haddaan Soomaali nahay, weli waxaan u malaynaa inaan xirxirannahay oo aan qabiil ama siyaasad ama qaabdarro kale aan u xirxirannahay. Laakiin haddaa xarig fiirido qoorteenna, wax ku xihan ma lahan. Maskaxdeennina meel yar oo hoosay ku xidhan tahay. Marka waxaa la rabaa, xarig naguma xirree, horta hore bal maradan yaroo qoorta noogu jirtay qabyaaladda aynu iska saarno.